Cusmaan qabiilkiisa ayuu dhex joogaa. Sirdoonnadii aad dirsatay indhaha miyay beelaan? Waxba ma arkaan miya? Ciidanka waa inaad yaraysaa. Annaga kaligeenna ma weerarayno, Gayhato ayaa si qarsoodee u weerarayo. Middaas waa inaad la socotaa, Kunuur.
Amarkaagaa jira, mudan wasiir.
Arbee, ninkan eyga e waa inaad daba kacdaa. Inuu Cusmaan u sheegayo hadalkan in kalena iga soo hubi. Indhahaada ha furnaadaan.
Amar waa fulin oo keliya, hogaamiye.
Kunuur, hawshan waa hawshii ugu dambaysay. Cusmaan dabinta iigu soo rid. Kadibna waxaan ballan ku qaadaa adiga iyo Cusmaan in aan idin daldalo, dib dambana iima dhibaysaan.
Walaal, maadaama aan shaqadaada kaa wareejiyey, waxay la tahay arrinkaas inaad aad uga xumaatay.
Maya walaalkay Cusmaan, aniga xadkayga waan aqaanaa, soo sidaas maaha. Hadda kadib aniga hadaf ma lihi, garabkaaga inaan taagnaado ayaan ku qasbanaa maadaamaan khalad galay.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Bani aadamku waa uu qaldamaa. Adiguna aabbahayga Artul ayaa ii kaa ammaanaystay, aniguna qabiilka ayaan adiga kugu ammaanaystay, balse qalad ayaad gashay. Waan ogahay aniga niyaddaada inay ku jirtay qabiilka inaad garab istaagto, dulmigii dhibaatadan aad ka dheerayso, weliba xilli adag iyadoo lagu guda jiro. Balse niyaddaada way wanaagsanayd, laakiin qaabkaad u dhaqantay ayaa xumaa. Mar walba waxaa wanaagsan qabiilka degganaantooda inaad ka taliso. Degganaantaasna adiga waxay sababi kartaa inaad ku hesho raashiin xalaal ah. Sidaas darteed waxaan kaa dhigay xisaabiyaha reerkaya oo idin.
Walaalkay, aniga waardiya haddii adiga dhigta xataa waan ku qanacsanaa, maxaa yeelay mar walba amarkaaga inaan qaataan diyaar u ah. Waad mahadsantaha walaalkay Cusmaan.
Walaal, inaad i garab taagnaato ood aniga dhinacayga ahaato, indhahaaguna ay furnaadaan, guusha si wada jir ayaynu u gaaraynaa.
Walaalkay, adiga waddada xaqa ayaad ku taagantahay, anigana mar walba waxaan jeclahay inaan ka garab dagaalamo. Aad iyo aadaad u mahadsantahay.
Waxaan doonayaa qabiilka hodantinimo inaad gaarsiiso. Ganacsi xidadadiisa iyo jiridkiisa uu adag yahay inaad ka dhex samaysa ayaan doonayaa qabiilka. Laakiin arrintan waxaad samaynaysaa adigoo shaki la'aan, fikir la'aan, dib u soo laabasho la'aan iyo inaan lagu doqonsanin dadkaaganaad u dadaasho. Anigana waan kugu kalsoonahay walaal.
Walaalkay, wax walboo qabiilka ay u baahan yihiin waxaan diyaar u ahay inaan u qabto, garabkooda istaago. Igu kalsoonaaw.
Waan kugu kalsoonahay, mahadsani. Assalaamu calaykum, Darwiish.
Wacalaykum assalaam, Kunuraalab. Soo dhowow wiilkayga.
Fariintan Cusmaan iga gaarsii.
Middaasi igu halay, Kunuraalab.
N sida ugu dhaqsiyaa badan Cusmaan u gaarsii, sababtoo ah waxaa muhiima inuu arko. Idhegeyso.
Musalsalkani wuxuu gaar u yahay.